Maxamuud Axmed Aadan oo kamid ah culimadiinka deegaanka Horfadhi ayaa waxa uu wareysi uu siiyey Puntland TV, waxaana ka warbixiyey dab khasaare nafeed geystay oo dhowaan ka dhacay deegaankaasi Horfadhi ee gobolka Cayn. Dabkaasi ayaa sababay dhimasho laba ruux oo walaalo ah kadib markii uu qoys reer miyi ah oo degan miyigaas uu dab ku dhashay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar wuxuu dhacay reer, waa reer baadiya oo qoys ah keligiiya. Kadib goor ah, goor kulul, xilligii habnimanka ama 12-adii, qiyaasta 1-dii iyo barkii meelahaas, ayaa ciyaar yar baa guriga joogay. Gabadh baa guriga joogtay iyo carruur yar. Gabadhii aduu arigii soo rogoysay, reerna dab doonaystay, dabhay marka reer dab doono. Kadib waxaa dhacay, waxay amirsatay mar goor dambe iyadoo arigii dhex joogta aqalkii oo gubanaya, labadii yarna ay ku gubteen, wiil iyo gabadha. Kii weynana uga cararay. Markaa gabadhii gurigii markaas moorojab mana baktiin karahaynin. Qoyskii reerku aadee ma jirin cid kaloo usoo gurmata. Markaa labadii cunug iyo gurigaba meesha ku baabe'een, wax ka badbaaday ma jiraan, qofka ayda cararin mooyaane. Reerkaasina dee reer dhan oo meel degan buu ahaa. Labadii carruur iyo gurigii buu iska raacay, waxaan tiya uma baxsanin. Dee arrintan uga tacsiyeynaynaa la kulantay reerkaas. Muslimiinta dhammaan waxaan rajeynaya uga tacsiyeeya, insha Allahu tacaala.
Marka reerkii qoyska haddii guriga waxay badan guri loo dhismaa.
Reerkii adigu muslimiinta oo kale u kace deegaanka joogay, dee muslimiinta haddana caawiyaan mar kastaba. Reer hantidiisi baa baday weeyaan. Qalbi kab loo sameeyo musiibada la kulantay, dad dhintay lama noqon karo, laakiin musiibada qalbi kab looga sameeyo ayay u baahan yihiin.
Marka dadka magacyada maxaa ka mid ah?
Wiilka reerka lahaa magaciisa waxaa dhahaa Daahir Jaamac Aw Axmed baan dhahaa, Daahir Jaamac Aw Axmed. Gabadhan waxaan dhahaa Sahara Cabdillaahi Axmed ayaan dhahaa.
Oo marka halkaa shilka maxaa ku dhintay, sheekh?
Shilka waxaa ku dhintay laba cunug.
Laba wiil, gabadha.
Wiil gabadha, oo gabadhuna yar tahay, wiilkan yar ka yar roon yahay, ayaa meesha ku gubtay ku dhintay.
Maxamuud Axmed Aadan oo kamid ah culimadiinka deegaanka Horfadhi ayaa waxa uu wareysi uu siiyey Puntland TV, waxaana ka warbixiyey dab khasaare nafeed geystay oo dhowaan ka dhacay deegaankaasi Horfadhi ee gobolka Cayn. Dabkaasi ayaa sababay dhimasho laba ruux oo walaalo ah kadib markii uu qoys reer miyi ah oo degan miyigaas uu dab ku dhashay. Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, Buuhoodle.